Niyeysatid wey. Acmaasha xajku markay kuu dhammaato kabacdi inaad cumro niyeysatid oo cumradii aad samaysid wey. Ifraad noocaasa la yidhahda. Waa inaad maaragtaa xajkii aad niyeysatid, xaj keliya aad niyeysatid oo waxaad qalbiga ku qabanaysaa uu xaj yahay. Afka haddaad uga dhawaaqdidna waa la rabaa. Nawaytu alxaja wa axramtu bihi lilaahi tacaala ayuu noqonayaa af uga dhawaaqidii. Marka sidaas ama afka uga ama qalbiga ku qabo, xaj keliya inaad niyeysatid wey ifraadku. Markii xajka acmaashiisa aad dhammaysatid oo kulli aad dhammaystirtid, markaa kabacdi inaad u baxdid cumradii inaad soo niyeysato, cumrana aad samaysatid wey. Qaybta labaad waa tamatuc. Tamatuc waxa weeye bilaha xajka, waktiga xajka, mawsimulxaj oo hadda midka aan ku jirnaa, inaad cumro niyeysatid, cumradii arkaantii aan soo sheegay acmaasheeda aad dhammaysid. Markaad acmaasheeda aad dhammaysatid kabacdi inaad xaj niyeysatid wey, oo xajkiina asaa ku dhammaysatid. Qiraanna muxuu yahay? Saddexdoodaba labadooda waxaan ka rabaa isku mar inaad niyeysatid wey. Nawaytu alxaja waalcumrata, saas inaad dhahdid, wa axramtuhumaa lilaahi tacaala, labadoodaba isku mar inaad niyeysatid wey. Maxay marka ku kala duwan yihiin? Sida imaamkeenna Imaamu Shaafici iyo kathiirun min ahli ilcilmi ay ku tageen, saddexdaas qaab waxaa ugu fadli badan noocan la yidhaahdo ifraadka. Ifraadka ugu fadli badan, axaadiista nebigana ay ka fahmeen calayhi salaatu wasalaam, ifraadka ayaa ugu fadli badan. Tamatucna waa midka ku xiga, qiraankuna waa ka ku sii xiga. Saddexdooda laakiin midkii aad rabtid baa samayn kartaa. Macnaha midkii aad samaysid xajki waa kaaga dhacaya, intii kale haddaada iska hadlayn. Saddexdooda midkaa samaysid. Ifraadkoo kale maalan meel laga soo niyeystuu leeyahay xajku, moogtahay sida waajibaadka aan ku sheegi doono, sidii ragga qaar ku dhacdoo kale aysan kugu dhicin. Maalan halkaanoo kalea diyaarad laga raacaya, cumraa la niyeystay ama xaj baa la niyeysanaya. Muxaramaatul ixraamka saan ku qaadan doono, ragga labada maro cadcad waxaan ahayn looma ogola. Markaaba waxaan aragnay markii maalan inta diyaaraddii la raacay oo laga degay oo hoteeladii lagu degay oo cabbaar lagu nasan lahaa, rag baa macawisahoodii boorsada kala soo baxay, markaas macawisahoodii gashaday, maradii caddayd intuu iska furay rag macawisahoodii isla soo baxay, markaas sii gashada ku seexdeen, cabbaar baa lagu seexanaya. Ifraadkoo kale waxaa macquul ah inaadan horay dee aadan acmaashii xajka ka bilaw oo dhowr maalmood aad muxrim ahaatid baa suurtagal ah, ayaa macquul ah. Dadkii marka aan arrintaa ka warqabin oo kale maryahooda la soo baxay, markaas iska seexanaya. Wareedha maradii labadii maro cadcadayda aawa lagu yidhi qaado, soo rag ma tihin. Ragga wax aan labadaa maro cadcad ahayn looma ogola, buumo looma ogola, oo funaanad looma ogola, oo macawiis looma ogola, oo qamiis looma ogola, oo kab daboolan looma ogola. Wax allaala waxaasoo dhan hal xabo ka mida lama ogola. Marka ninkii awal aan nidaamka la soconin ama aan si fiican u soo faa'iidaysan, hadda wixiisuu iskala soo baxaya. Waxyaabaha oo markaad ama xajka meelaha tagto dadku su'aalaan waa yaabaysaa. Sanadkii dhowaa waxyaabihii ragga qaarna weydiiyeen waxaa ka mid ahaa, yar baa wuxuu yidhi waalidkay baa waxay ka soo xajiyeen Soomaaliya. Soomaaliya markay ka soo tageen Madiinatul Munawaray ku hormareen. Markii ay Soomaaliya ka soo baxayeen bay xaj iska soo niyeysteen. Xajkiina bil baaba ka dhiman ku dhowaad. Ilaa hadda dadku xajka way jiraan, annaga hadda meeshaanan ma joognaa maanta soo maaha, dadka qaarna dhowr iyo toban beri kabacdi sii joogayaan say u badanta. Bil ku dhowaad baa ma jira. Markaasay markii ay xagga tageen ayay Madiine ku degeen bay xaj baana soo niyeysanay leeyihin mogta. Dee cid hagaysaba lama arkayo, cid la socotay ayagu waxay raadiyeen midna ma jirto. Qofka caalim kasta uu yahay markii meeshaan ugu horreysa gacanta in la hayuu u baahan yahay, xataa hadduu sheekh caalim yahay. Laakiin qofkii xoogaa diinta soo akhristay waxunbuu iska helaa. Marka dadkii markay xagga tageen buu yidhi waalidkii markay xagga tageen ayaa xoogaa maalmo markay joogeen maryihii iyo aabbana waa ku kululaado waa iska dhigu yidhi, hooyana saliid iyaa loo mariyeyoo meeshii bay waxooda iska samaysteen. Bal mushkiladdaas fiir sheekh, waxaas iyo wax ka badan baa maalin kasta dhaca. Xajka niyadiisa marka qaababka loo niyeystay ifraadkaas ayaa kow ka ah. Ifraadkaana ugu fadli badan dee qofkii ka bixi kara weeye, oo haddii masalan waqtigu dheer yahay oo kale iyo hawl badan baa qofka looga baahan yahay iyo dad haga. Kan labaadna waxaa la yidhaahdaa tamatuc ayaa la yidhaahdaa.
Waa in markaas tamatucna wuxuu noqonayaa aad cumradii hormariso, markay cumradu kuu dhammaato kabacdi aad xaja la timaadid ayay noqonaysaa oo xajka aad soo niyeysatid. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin qiraanka iyo tamatuca, labadooduba waxaa lagaa rabaa hadyi, neef inaa qashaa lagaa rabaa. Neefkan laftiisuna neef waa inuu noqdaa aada hubtidoo dee kaa gudi kara acmaashii, kaa gudi kara waa inuu noqdaa. Laakiin ifraadka isaga wax dhiigoo lagaa rabo ma jiro. Marka annagu moogtahay sidii dadkii hore akhyaarta ahaa, iyagu muddo dheer ayay muxrimiin iska ahaan jireen oo dadaali jireen. Laakiin hadda dadkii waxaaba loo iftoodo horta tamatucaa fadli badan waa lagu dhejiya dadka. Saasoo ay tahay, haddii hadda qofku tamatuc sameey ma dembaabin, wax fiican buu sameeyey. Ifraadkaas oo waxyaabaha uu ku fadli badan yahay culimmadu ay ka qaateen inaan wax lagu kabahaya la arag, wax lagu kabahaya lama arko. Kitaabaheena fiqigeennana waa ogtihiino, laga bilaabo kan ugu hooseeya ilaa kan ugu koreeya, ifraadku inuu ugu fadli badan yahay kuu sheegaya. Addurar ulbahiya laga bilaabo ilaa Irshaad Xaawi ilaa Irshaad Ulqaawi ilaa Masaalik Alxaawi laga gaarayo, saas waa kuwa kugu qorahaya. Axaadiista nabiguna waa la mid calayhi salaatu wasalaam. Marka arkaantaas waa inay kuu tirsan tahay. Marka waa iska sardinaynaa, dee waqtigii baa dhammaaday. Waa niyada iyo wuquufulcarafa iyo dawaafka iyo sacyiga iyo xalqiga iyo tartiibta arkaanta inta badan la kala tartiibiyo weeye horta xajka. Cumradana waataan sheegay, waajibaad ayaa xajku leeyahay. Waajibaadka waxaa ka mid ah miiqaad qofku inuu ka soo niyeysto, oo sidiisa nabigeena calayhi salaatu wasalaam qolo walba meel ay ka soo niyeysan karta ayuu u sheegay. Mawaaqiid sharciya ayaa jirta, meel baa qofka meeshii marka qof kasta ee xajka soo aadaya mawaaqiiddaa mid baa kusoo beegmaya. Hadduu qofku marka hore uu Madiinatul Munawara ka bilaabo zaa'ir uu yahayna, haddaad siyaaro keliya u baxday oo maalan dadka hadda xilligan oo kale soo tego xajka ku maqan oo kale, dee dadkaas waxaa la rabaa inay ziyaaro keliya u tagaan oo Madiine ku hormaraan, Madiine iska joogaan. Maalintii ay Madiine ka soo baxahayaanna, haddii waqtiga xajku aad u dheeryaho aysan ka bixi karin ifraad, inay cumro soo niyeystaan oo cumradaas ku xalaaloobaan. Kabacdi miiqaadna way u laaban karaan, oo ama Madiinay u laaban karaan, Dulxulayfay aadi karaan, ama Yalamlam bay aadi karaan, oo meesha dadkan sharqu Afriqiya ka taga, geeska Afrika, gees Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo kulligood Yaman baa xagga naga xigta, meel la yidhaha Yalamlam baa iyaga marka miiqaad u noqonaysa. Ama way u laaban karaan, amaba tamatucay dee geli karaan oo hadhow bay hadyi iska bixinayaan haddii waqtigu dheer yahay. Laakiin sidaas oo kale hadda aan ka sheekeynayna inay qof ku dhacdo maaha. Marka waajibaadkaasi waa miiqaadka in laga soo xirto, muxaramaatulixraamka in laga tago, hal shay uusan qofku ka samaynin, almabiitu bimusdelifata, Musdalifa in lagu hoydo waa waajib, almabiitu biminan, Mina in lagu hoydo, iyo ramyuljamaraat, buuraha markaas in la ganto ayaa la doonaya. Waajibaadkuna shantaas qodob weeye, muxaramaatulixraamkuna ayaguna waa badan yihiin. Marka ikhwat alcizaa, insha Allahu tacaala waqtiyada kale oo Ilaahay hadduu noo suurtogeliyo kelimaadka kooban oo bacda salaati subxi aan mararka qaar qaadan jirnay, amase jimcooyinka soo socda haddii Ilaahay qadaro, ayaa arkaanta xajka dhammaystiri doonaa. Hadda maantay xoogaa waa sii darfajaraynay iyo fadaa'isha xajka unbaa kelimadan u badnayd. Intaasaan rabaa inaan kusoo xiro haddii.